Gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, ubaxii dalka ku soo dhawow. Sacabka hala garaaco inamada, hayga caajisina, hayga caajisina, hayga caajisina, hayga caajisina, hayga caajisina. Waayahay, maayarka si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha loo soo dhaweeyo, ha loo soo dhaweeyo. Mooge, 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 Mooge.
Marka ugu horeysa, subax wanaagsan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in halkan aynu joogniyo iskuulkan iyo magaaladeennaba Ilaahay inoo barakeeyo oo magaalo wanaagsan Alla inooga dhigo, iskuulkanna iskuul wanaagsan oo arday wanaagsan oo dalkan iyo dadkan anfacdaa ay ka soo baxaan uu noqdo. Walaalayaalow, ma garanayo inaan heli karo kelmadaha lagu soo koobayo garashada macallinkiina ka timi iyo la qaadashada iyo deeqda ardayda ka timi. Waa laga yaabaa lacagta halkan laga sheegay inay idinla yaraato. Waxaad se ogaataan inay ka macno weyn tahay, inay tahay 7 milyan iyo xoogaa oo lacag ku timi garasho, daljacayl, oo lacag ka timi arday yaryar oo waxbarta oo aan shaqaysan oo la doonayo dalkan inay anfacaan marka ay waxbartaan. Arday ku jirta da'dii iyagu dalkani wax u qabanayay, iyaga uu waxbarayay, ayaa waxay garteen inay lacagta nusu saacahooda magaaladooda ay jecel yihiin inay ku baxsadaan si magaaladooda ay u noqoto magaalo wanaagsan oo ay ku noolaan karaan oo ay ugu faani karaan facooda kale ee waddamada kale ku nool. Garashadaasaa qiimo leh, garashadaasaa na taabanaysa qalbiga nool ee ku jira qof waddaniya, taasaa qalbigiisa taabanaysa. Markay sidaa tahay, ma garanayo kelmad iyo laba iyo saddex iyo kumaan kelmadood haddaan isu geegeeyo inaan heli karo kelmadda mudan ay tahay maanta inaan idinku mahadnaqo. Al-Irshaad School ardayda dhigata waxaa iyana taariikh u ah inay garashadii ugu horreysay iyaga ka timi oo markay ugu yar tahay ay taariikhda ku gelayaan inay yihiin iskuulkii ugu horreeyay ardaydoodu ay garteen inay magaaladooda dhaqaalaha ama nus saaca yar ay cunaan intay maalin joojiyaan ama maalmo ay dowladda hoose ugu deeqaan. Waa garasho weyn weeye. Waxaynaan samayn karayn ma jiraan. Hargeysa siday doontaba ha iska ahaato, duruuftay doontana ha ku noolaato, laakiin markay ugu yar tahay intaynaasoo isu tagto gamcaa isqabsanay, hubaal waxaa Hargeysa inay markay ugu yar tahay magaalo nadiifa noqonayso. Waxaanan filayaa dhammaantiin in maalmaha ololaha ee aanu ku baaqno ama Khamiista bil u dambaysa oo iyadu joogtaa inaad dhammaantiin nagala qayb qaadataan oo foorarsataan, nin bac qaada iyo nin caagad qaada iyo nin wax isha u daran oo magaalada dhex yaalla ka qaadaba. Arrintaana macno weyn baa ku jira. Khamiista inaad soo baxdo ood ololahana la samayso macnaheedu ma aha in la doonayo uun in xashiish la qaaday in dadka la tuso, laakiin waxaa weeye iskuulka lagu barto qofku inuu wax ka bedelo habdhaqankiisa iyo idaabaadkiisa markay noqoto wixii magaalada qashin ku noqonaya. Waxaa ubaala markaad laba khamiisood ka qayb qaadato dhaqankaago dhan baa isbedelaya. Waxaana kugu adkaan doonta caagadda biyaha aad ka cabtay ama buugga kaa buuxsamay inaad waddada ku tuurto, waayo waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya markaas taasaa samee eed caagadan istaado tuur inaad adigu ahayd kii shalay qaaday caagadan oo kale waddada taalay.
Dabeetana waxaad isweydiinaysaa caagadaad shalay ka qaaday waddada sideed maanta ugu quuri kartaa inaad waddada ku tuurto? Casharka ku jiraa kaas weeye. Dowladda hoose laakiin dee way awoodaa dooxa inay geliso dhowr boqol oo qof oo shaqaale ah oo dabeetana qashinka ka gura iyo dhowr baabuur ay soo kiraysay, way awoodaa. Laakiin xigmaddu waxa weeye dadku dalkooda inay nadiifsadaan, dabeetana markay nadiifsadaan ay ogaadaan dalkooda inaanay u quurin waxay shalay ka qaadeen. Dhaqankaasi haddaad khamiis walba iska caadaysato, xitaa halka aanu joogno haddaanad iman karayn, waxaad isku abaabuli kartaan intanaa ku nooshin ama xaafaddaad ku nooshahay. Waxaad qaadi kartaa ood qaban kartaa intaad qaban karto. Waxaad isu keeni kartaa xoogaa bacaa iyo xoogaa caagado, waad gubi kartaa, bac baad ku xidhi kartaa, meel baad dhigi kartaa, dabeetana gaadhiga xashka qaadaa insha Allah soo mari doono, qaadi doona. Marka xigmadda weynay ku jirtaa taas weeye. Deeqdaa maanta bixiseen meeluunbay dabooli, waa run, waa saa macallinku u sheegayo, meeluunbay dabooli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanad ogaataan halkan markaad iga dhiibtaan akoonkay ku saxda ahayd bay tegi doontaa. Haddii qoladayada executive-ke guddiga fulinta aanu garanno inaan waddooyin ku darno, akoonka waddooyinkay geli doontaa. Haddii aanu isnaano nadaafadda lacagtaa maarata qayb ha ka noqoto, waxaa arki doontaan baa ayaa lagu samayn doonaa. Marka waxa yara idinka yimi halkii loogu talagalay ayuu isagoo sumuni ka dhinay ku dhacayaa insha Allahu tacaala. Gamca isqabsigeenna iyo isugeyngeynteena, inaynu gamcaha isu qabsanno dalkeena inaan dhisanno iyo inaan isu geygeyno waxaynu haysanno, waxay inooga fiican tahay inaan adduunka soo barino. Hubaal weeye, reer Hargeysa magaalada Hargeysa way dhisi karayaan. Markayse dhisi karayaan waxa weeye markay iyaga ka go'an tahay, marka uu jiro jacayl ay magaaladooda u qabaan. Waxaan la samayn karayna ma jiraan. Magaaladeenna waa dhisanaynaa, waa nadiifsanaynaa, waa qurxisanaynaa. Maanta duruuf bay ku jirtaa ay tahay, duruufta ay jirto ayaynu maalinba qabyo jirta wax ka qabanaynaa ilaa ay magaalo kala noqoto. Laakiin waxaa la rabaa inaan la kala hadhin, inaan la kala hadhin oon talada lagu kala hadhin, inaan la kala hadhin oo shaqada la qabanayo aan lagu kala hadhin, inaan la kala hadhin oo nin waliba wixii uu awoodo uu ku darsaday isbeddelka aynu rabna Hargeysa inaynu ka samayno. Dhalinyaro, xaajada maanta halkan taallaa waxay u taallaa oo ay tahay inaad tusaale ku tihiin inaad dalkiina jeceshihiin, oo qofka waddankiisa jecela hurdada aanu ladayn ilaa uu qayb ka noqdo dhismaha ka socda dalkiisa iyo magaalada uu ku nool yahay. Taariikhdan maanta halkan aa ku qorteenna waxaan Ilaahay ka baryayaa in kuwa idinla da'daa ee dhigtay iskuullada kale idinla midkaa inay iyaguna fadhiga ka kacaan oo ay intanaa samayseen ee tusaalaha ku noqoteen ay sameeyaan, oo markaynu isu geegeyno aynu markaasi adduunka ugu faano oo aynu idhaahno carruurtayada nus saacahooda oo la isu geeyaa wuxuu noo dhisay waddo, wuxuu noo dhisay iskuul, wuxuu noo saamaxay magaaladayadu in nadiif noqoto. Taasaa faanka faan ugu weyn ee adduunka aynu la hortegi karno, in xitaa carruurtayadii ay qayb ka yihiin wanaagga iyo waxaanu doonna Hargeysa inaan ka qabanno. Annagaa cashar noo dhigteen, cashar ah inaanu dalkayga sii jeclaano. Waayo adiga oo ardaya oo lagu mas-uul lagaa yahay oo waalidkaa kugu tabcayo oo dalkaaga adigu xaq ku leh in wax lagu baro si aad beri u anfacdo, ayaad garatay inaad adigu wax ku darto weliba dalkan in la dhiso. Sidee bay u dhici kartaa markaa aniga oo madaxdaadii inaan waxaa hungureeyo oo xoolaha yar ee waxaasoo kale ama cashuurtaada ah in musuq maasuq ku dhaco? Cashar kaasaa u diraysaan qof kastoo madax oo mas-uulah inuu ammaanadana ilaaliyo, cashuurta yare loo dhiibana barta loogu talagalay uu ku bixiyo.
Waynu isku dardaraynaa intaa bixiseen iyo mushaarkayga yaraa ururaya insha Allah, oo markuu xoogaa gaadhaba meel aynu ku gufayn doono insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon hadal kaga baxayaa wanaaggaa samaynaysaan ee halkan maanta noogu yeedheen, shaqo ka wanaagsan oo la qabtaana u garan maynee, wakhtiga halkan la geliyo wakhti ka mudan, waayo waxaanaa samaynaysaan wax qof kastoo muwaadina ama madaxa ama damiirle ama dareen maarata qalbigiisa taabanaya. Marka walaalayaalow, ardaydaydii, waxaan idinka codsanayaa dadaalka iyo wanaagga inaad sii wadaan. Lacag kala bixiya idinma odhanayo, intani waa deeq weyn, laakiin waxaan rabaa maalmaha aan idiin yeedho eenu idiin baaqno inaad soo baxdaan insha Allahu tacaala. Intaa Hargeysa caagada iyo bactaal waa qaadaynaa insha Allahu tacaala. Biyaha laga cabo qasabadu waxay noqon doonaan qaar sidan oo kale ah, si aynu qasabadda uga cabno oo markaa dalkan looga badbaadiyo caagadaha faraha badan. Sidoo kale waxaa la mamnuucay bacda. Bacdu ku mamnuuci mayso dukaan yaroo la baadho oo la ganaaxo. Innaga ayaa waxaa maanta laga bilaabaan idinka codsanaya inaydaan bac ku qaadan waxba, inaydaan dukaanka ka helin wax idinku rido. Markay hooyadaa kuu dirta adeega, ha aqbalin bac inuu kuugu rido waxaad ka iibsanayso. Wuxuu doonayaa bacdaad shalay ka qaaday waddada ardayay inuu haddana kuu dhiibo si aad waddada ugu tuurto. U sheego, waxaad ku tidhaahdaa aniga baca igu ride. Bacaha qaar waxaa jira qaar laga sameeyo oo loogu talagalay muddo yaroo kooban markay cadceedda yaallaan iska baaba'aan, laakiin bahashan bacda la yidhaha waad aragteen, tii 20 sano ka hor wax lagu qaaday ayaa ku marantay deegaanka. Halkaa ay ku dhacdana waxna kama soo baxaan, xoolaha cunaana way ku dhibaatoobaan. Ishana markay geedka qabsato waxba loo bixiyeyba ubaxa Hargeysa. Marka saasaynu yeelaynaa insha Allahu tacaala. Caagadaad biyaha ka cabtana maxaa laga yeelayaa? Waa la iska sidanayaa, waxba ku yeeli mayso ilaa aad la hesho meel aad ku rido. Annagana dowlad hoose ka ahaan waanu diyaarsanay xogaa meelaha ku habboon saamintoodii iyo dadkeennu inay nala fahmaan wixii aan waddada soo dhigno inaan halkaanu dhigno aan laga qaadin. Marka way imanayaan qalabkii loogu talagalay in qashinka lagu rido oo waddada hareeraheeda yaalla. Waxaana rajaynayaa qalabkaa laftigiisana inuu ilaashano oonu inaga dayacmin, oon gaadhigu inaga jiidhin, oon ciyaalkii inaga shiidin. Qaar baa caagahoo kale oo haddii dhagax badan lala dhaco dolooshamaya, iyaguna insha Allah waddooyinkay iman doonaan. Waxaynu u dadaalaynaa dalkeenna, waxaynu u dadaalaynaa magaaladeena oynu dhisan doonno insha Allahu tacaala. Waxaanan idinku ducaynayaa nusu saacaha aa ku darteen magaaladiinna inaad ku qurxisataan, in Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda aad doonaysaan aad ku qabataan oo casharada ku qaybtaan, in Alla idiin barakeeyo maskax wanaagsan oo muqaad leh oo xusuus leh in Alla idin siiyo, oo casharkaad maalin akhridaan insha Allahu tacaala aydaan uma baahan mar labaad in akhridaan. Maskaxahaan Ilaahay idinka baryaa maskaxa wanaagsan in Alla idinka dhigo, oo ficilkaa wanaagsan ee samayseen dembigiina Alla ku dhaafo. Hablaha iyaga quruxda badan, jilbaabka ku asturan ee ku quruxda badan, waan idiin ducaynayaa. Inamadayada sharfan ee ardayda ee wax noo baranaya ee berri noqonaya kuwii dalkan difaaci lahaa, ciidanka u geli lahaa, iyagana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay barakeeyo oo nimcooyin fara badan iyagana siiyo. Iskuulka Al-Irshaad iyo macallimiintiisa waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inay soo saarayaan ardayda garashada leh, inay markaa wixii yaraa musaacahooda ay bixiyaan oo ay dalkooda iyo magaaladooda ku darsadaan. Sidoo kale madaxda Al-Irshaad iyagana waan u ducaynayaa in iskuulkan oo 84-kii la aasaasay Oo ilaa maanta jooga oo shaqaynaya inay gacanta inoogu hayaan. Waxaynu u sahay qaadanaynaa magaaladeenna oo aynu dhismaheeda iyo qurxinteedaba gamcaa isu qabsanno. Qof qura aan laga sugin, ninba intuu qaban karayo uu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.